Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuusoo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan. Qodobadaan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: Turkiga ayaa Muqdisho ku guraya diyaaradihiisa xamuulka militariga daabula, iyadoo bilowga sanadkan bishan January in ka badan 10 duulimaad oo Turkiga ka yimid diyaaradaha militarigana ay kasoo degeen gudaha magaalada Muqdisho. Waan faahfaahin doonaa qodobkaas. Sargaal u dhasha waddanka Sacuudigana waxa uu kashifay heshiis Imaaraadka iyo Israa'iil ay wada galeen, kaasoo ku wajahan dalalka Carabta, dalalka kulaalabadda Cas iyo dalalka markaasi Geeska Afrika. Xogta sargaalkaasi laga diiwaan geliyey qodobada uu ka sheekay ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya oo laba sabab daraaddeed uga baaqday safarkii New York iyo guddoominta shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa soo baxaya wafdi ka baxay Muqdisho oo madaxweynaha safarkiisa hordhac u ahaa inay ku sugan yihiin magaalada New York ee dalka Maraykanka. Iyo wadamada Libiya iyo Turkiga oo galay heshiis culus oo ku saabsan difaaca tamarta, gaaska iyo batroolka, taasoo suurtagal ka dhigaysa in Ankara markaan ay doonayso inay la wareegto dhammaan dalalkii Imaaraadku saameynta ku lahaa. Qodobadaas ayaan eegi doonaa. Waa 25-ka bisha koowaad. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Sanadkan cusub 2026, weliba bisha hadda oo maanta maraysa 25, dowladda Turkiga ayaa si xoogan u kordhisay daabulidda diyaaradaha xamuulka militariga, kuwaas oo ku wajahan magaalada Muqdisho, waxayna xoojinayaan iskaashiga amniga labada wadan, Soomaaliya iyo Turkiga. Afartii maalmood ee ugu dambeysay waxaa soo baxaya in duulimaadyo fara badan oo xamuulka militariga daabula diyaaradaha nooca A400M Atlas loo yaqaano ee cirka si nabad ay uga degeen garoonka caalamiga ee Aadan Cadde. Duulimaadyadan ayaa qayb ka ahaa qorshe joogta oo Turkigu ku taageerayo amniga Soomaaliya, tababarka ciidamada, adeegsiga diyaaradaha xamuulka ee awoodda u leh inay xambaaraan qalabka culus ayaa lagu sheegay in dhowrkii maalmood ay ugu dambeeyey si xoogan ay ugu qulqulayeen magaalada Muqdisho. Sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya oo codsaday magaciisa in la qariyo ayaa sheegay in duulimaadyadan ay qayb ka yihiin qorshe ballaaran oo lagu xoojinayo iskaashiga militariga, isla markaana lagu hubinayo in Soomaaliya ay hesho taageero farsamo, mid ciidan oo joogta. Tan iyo sanadihii ugu dambeeyey Ankara ayaa si firfircoon uga qayb qaadatay tababarada ciidamada Soomaaliya, qalabaynta, dhismaha xarumaha militariga, taasoo lagu tilmaamay mid kor u qaadaysa awoodda difaaca dalka. Kordhinta duulimaadyadan ee xamuulka militariga ee ayaa sidoo kale laga dhigay jawaab uu Turkigu ka bixinayay xaaladda amniga gobolka iyo sidoo kale baahida loo qabo taageero dheeraada oo lagu xoojinayo nabadgelyada gudaha Soomaaliya, taasoo lagu sheegay in Ankara ay ka fakarayso inay qaado laba ujibaar taageeradii hore militariga mid ka xoogan dhanka Soomaaliya. Dadka ka faallooda arrimaha amniga ayaa tilmaamaya in xoojinta xiriirka ciidan ee Soomaaliya iyo Turkiga uu noqon karo mid istaraatiijiyad isku bedela oo labada wadan, gaar ahaan marka la eego saameynta guud ee gobolka Geeska Afrika, dadaalada lagu sugayo xasilinta, la dagaalanka kooxaha hubaysan iyo sidoo kale kor u qaadista amniga Soomaaliya. Warkaas wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa, bal markaanaynu eegno arrin kale oo muhiima. Sargaal u dhasha waddanka Sacuudi Carabiya oo ay soo xiganaysa warbaahinta Sacuudiga ayaa ka sheekeynaya qorshaha Imaaraadka. Sargaalkan ayaa magaciisa lagu magacaaba Shuraada aan idhahdo, waxaa lagu magacaabaa Doctor Axmed bin Cismaan. Wuxuu si kulul u cambaray siyaasadda Imaaraadka, gaar ahaan xiriirka dhow oo ay la leedahay Israa'iil. Wuxuu Imaaraadka ku eedeynayaa inay adeegsanayso ajando sahnuuniyadeed, isla markaana ay si ulakaca u wiiqayso midnimada Carabta, Islaamka.
iyo guud ahaan xasiloonida gobolka. Qoraalka warbaahinta ay ka soo xigatay sargaalkaas ayaa Imaaraadka wuxuu ku sifaynaya albaab ay Israa'iil kaga dhex gashay dunida Carabta iyo Islaamka, taas oo u sahlaysa in Talaabiib saameyn siyaasadeed, mid amni, mid istaraatiijiyadeed ay ku yeelato gobolka guud ahaanba. Wuxuu hoosta ka xariiqay in xiriirka Abu Dhabi iyo Israa'iil uusan ku dhisnayn dan guud oo Carbeed, balse uu salka ku hayo xifaaltan iyo sidoo kale xaasidnimo Imaaraadka uu u qabo kaalinta ugu weyn ee Sacuudiga uu ka leeyahay dunida Islaamka iyo Carabta. Wuxuu leeyahay dhowaan waxaad arki lahaydeen Israa'iil oo hami uga jiro magaalada Maka barakaysan iyo xaramka inay markaasi la tiigsato go'aankeeda. Sargaalkan ayaa tilmaamaya in markaasi indhowaanahanba Israa'iil ay ka mid ahayd qorshaha Imaaraadka, una arkaya aalad uu kula tartamo Sacuudiga, hase yeeshee uu yahay qalad istaraatiijiya iyo khiyaano ka dhana danaha Carabta, danaha Muslimiinta. Wuxuu sidoo kale sargaalkan sheegay iskaashiga Imaaraadka iyo Israa'iil inuu sii xoojinayo ee khilaafaadka Carabta dhexteeda ka aloosan, isla markaana uu u adeegayo dana shisheeye, taasoo ku sheegay kalabar dadka Imaaraatiga iyo dadka Israa'iiliyiintu inay hadda waxba u dhexayn guud ahaanba. Dhaliishan ayaa kusoo aadaysa xilli Imaaraadka lagu eedeynayo faragelin iyo kaalin inuu markaasi ku leeyahay kala qaybinta xasilooni darrada ka taagan dalal ay Soomaaliya, Suudaan, Yemen ay ka mid tahay, taasoo ku kordhiyo damaciisa ku saabsan inuu ku xoojiyo aragtida uu ka qabo arrimaha Soomaalida aba arrimaha dalalkan soo xusayba. Tallaabadaasi ayaa lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa isbedelada ugu waaweyn ee la filo karo. Ma cadda natiijada sargaalkan uu bixiyey aba xogta uu bixiyey xaqiiqadeedu. Waa hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baaqdaa laleeyahay safarkii lagu waday inuu ku tago magaalada New York ee dalka Maraykanka iyo guddoominta kulanka golaha ammaanka oo Soomaaliya hadda ay hogaaminayso. Xogtu waxay sheegaysaa in baaqashada safarka madaxweyne Xasan ku tegi lahaa dalka Maraykanka ee uu u baaqdo sabab la xiriirta cimilada Maraykanka ee magaalada New York oo aada u qabow, dadkana u dul qaadan karin. Ee wafdi hordhacwa madaxweynaha ayaa ku sugan ee gudaha New York, waxaana halkaas ay u joogaan sida la sheegay ee ka qaybgalka ee kulanka golaha amniga oo lagu wado inuu shirgudoomiyo aba lagu waday inuu shirgudoomiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta hadda ayaa sheegaysa inuu baaqday kadib markii diyaaradihii lagu wada halkaas inay geeyaan wafdiga dowladda dhexe Soomaaliya inay ka cudur daarteen safarkooda, iyadoo xaaladda qabowga lagu sheegay inay soo baxeen xaaladda cimilada isbedelo kala duwan. In ka badan 10,000 oo duulimaad ayaa la baajiyey inay galaan abay markaasi ka dhoofaan gudaha dalka Maraykanka sabab la xiriirtay cimilada hawada oo aada u xun, duufaano xoogan oo ka jira gudaha dalka Maraykanka. Duufaanadan ayaa sababay carqaladayn ballaaran oo ku timid isku socodka dhanka hawada, iyadoo la baajiyey in ka badan 10,000 oo duulimaad dhammaadka isbuucan gudihiisa iyo guud ahaan dalka Maraykanka. Shirkadaha diyaaradaha ayaa markaasi sameeyey isku tashi, waxayna sidoo kale ku sameeyeen in arrimahaas ay caqabad ku yihiin. Dhinaca gudaha Soomaaliya, shirkadaha duulimaadyada dalka ayaa la sheegay inay joojiyeen dhammaan duulimaadyadii markaas ay ku tegi jireen dalka Maraykanka. Sababtana waxaa lagu sheegay cimilada oo halisa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu raaci raba diyaaradda Ethiopian Airline, waxayna joojisay oy baajisay duulimaadkii ay ku tegi lahayd magaalooyinka Washington, New York ee dalka Maraykanka sababta cimilada hawada. Duulimaadyadii la joojiyey ayaa waxaa lagu sheegay in sababtu ay tahay qalqal iyo cabsi laga qabo isbedeladaas, taasay ku sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya uu ka baaqday safarkaas iyadoo keligiis uusan ahayn, balse baaqashadaasi ay tahay dhinacyo kala duwan oo la sheegay inay markaasi kusii jeedeen dalka Maraykanka. Wafuud, wasiiro iyo dhinacyo kale isugu jiray ayaa ku sugan Washington, aan idhahda New York, halkaas oo lagu waday in madaxweynuhu uu gaaro dhowaan. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa daawadayaal. Wararkeena kale aynu eegno. Dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Libiya ayaa gaaray heshiis weyn Kaasoo lagu sheegay inuu yahay heshiis difaac iyo sidoo kale heshiis kale oo ka dhigan in Turkigu uu la wareego dhinacyo muhiim oo horey uusan saameyn ugu lahayn, iyadoo wafdi ka socda Ankara ay ku sugan yihiin magaalada Tripoli ee dalka Libiya. Heshiiskan is-afgaradka ee ku saabsan iskaashiga tamarta, macdanta, amniga, difaaca in la cusboonaysiiyo ayaa waxaa la saxiixay aba saxiixay wasiirka ee tamarta ee dalka Turkiga ee lagu magacaabo Bayraktar iyo wasiirka gaadiidka Libiya Maxamed Shahubi. Is-afgaradkan ayaa lagu doonaya in lagu xoojiyo ganacsiga saliidda, wax soo saarka shidaalka, isla markaana lagu hormariyo wada shaqaynta dhinacyada tamarta nadiifta ah iyo sidoo kale macdanta dihan ee labada wadan. Dhanka kale, wafdi ka socda wasaaradda difaaca dalkaas ayaa iyaguna ku sugan Libiya. Heshiiskan ayay qayb ka yihiin sida ay xaqiijinayaan wararka imika soo baxaya, waxaana heshiiskan lagu sheegay midka ugu muhiimsan ee dalalkan ay wada galeen. Turkiga ayaa markaan doonaya inuu ballaariyo saameyntiisa gobolka, taasoo la aaminsan yahay isbedelada ugu muhiimsan inuu la gelayo dalalka Soomaaliya, Suudaan, Libiya oo Imaaraadku uu kula dagaalamayo, taasoo lagu sheegay isbedelo waaweyn inuu ku yimid sida ku xusan warbixinta uu soo saaray markaasi aba laga soo saaray heshiiska. Waa hagaag, wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga daawadayaal.